Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii labaad oo maanta taariikhdu ay tahay 1da bisha lixaad 2025-ka. Dhammaanteen sidaan la wada soconno, iska caabinta Falastiiniyiinta maalinkii shalay taariikhdu ay ku beegnayd 31da bisha May 2025-ka waxay dhanka Maraykanka, gaar ahaan u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, ay u gudbiyeen aragtidoodii ama heshiiskii ama jawaabtii laga sugayey. Arrinkaas oo isla Steve Witkoff uu ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Israa'iil oo arrinkaas ka carutay maanta waxay ku waabariysatay ama ay ku dheelmatay dhanka marinka Gaza. Waxay wadaa xasuuq aad u daran. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqayn aad u ba'an ka wada marinka Gaza, iyagoo taa yoolkooda ay tahay inay cadaadis ku saaraan iska caabinta Falastiiniyiinta heshiiskan Israa'iil ay ogoshahay inay aqbalaan. Laakiin run ahaantii waxaan rabaa inaad taariikhda dib wax yar idiin celiyo. Run ahaantii waxaad fahmi doontaan Israa'iil iyo Maraykanka qorshahay ciyaarayaan iyo sida iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay shaxdan mar walba Israa'iil iyo Maraykanka ay soo bandhigayaan sida ay wax ugu bedelayaan. Sidaan la soconno, heshiiskii ugu weynaa ee isweydaarsiga maxaabiista waxa uu dhacay bishii Nofembar 2023-kii. Waa heshiiskii xabad joojinta socday muddada 7da maalmood oo Maraykanka iyo Qatar iyo sidaasoo kale Masar ay garwadeen ay ka ahayeen. Xilligaasi iska caabinta Falastiiniyiinta, sidaan la soconno, waxay sii daayeen 110 maxbuus oo u badnaa caruur iyo haween iska caabinta Falastiiniyiinta ay gacantooda ay ku hayeen. Sidaasoo kale Israa'iil iyagana waxay sii daayeen 240 maxbuus oo u badnaa haween iyo caruur. Waxaa gudaha marinka Gaza xilligaasi loo ogolaaday inay galaan gurmadka degdega, raashinka, shidaalka iyo wax walba ay dadka Falastiiniyiinta ay u baahnaayeen. Heshiiskii labaad waxa uu dhacay bishii Janwari ama bishii Janaayo 2025-kii. Waxaa la gaaray heshiis aad u weyn oo dhowr weji iyo saddex weji yeelanaya. Wejigii koowaad waxa uu socday 42 maalmood tan ilaa iyo bishii Maajo, bishii Maarso 2025-ka ku ekayd. Xamaas waxay sii daysay xilligaasi 33 maxbuus oo Israa'iil ay ka haysteen iyo 8 meyd ah oo markaas ay ku wareejiyeen dhanka Israa'iil. Israa'iil iyadana waxay sii daysay 1700 maxbuus, laakiin waxaa lagu balansanaa inay sii dayso 1900 oo maxbuus. Wejigii labaad markii loo gudbay laislahaa waa loo gudbayaa, Israa'iil waxay keentay marmarsiyo aad u weyn. Waxay tiri wejiga labaad uma gudbayno ee wejigan koowaad aynu ka qaniimaysanno dhanka Falastiiniyiinta. Waxay soo jeediyeen iska caabinta Falastiiniyiinta inay sii wadaan isweydaarsiga maxaabiista, laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen wejiga koowaad ee 42da cisho socday waa uu dhammaaday, aynu u gudubno wejiga labaad ee ka wada hadalka arrimaha isweydaarsiga maxaabiista, xabad joojinta rasmiga marinka Gaza ka hirgelaysa, ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan marinka Gaza iyo sidaasoo kale inay bilaabato dib u dhiska marinka Gaza. Arrinkaas Israa'iil waa iska soo taagtay. Waxay tiri suurtagal maahan, aynu sii wadno heshiiskan hadda ee aan warqadda inoogu qornayn. Runtii arrinkaasina iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen. Marka Israa'iil ballankii waa ay ka baxday, waxayna go'aansatay in iska caabinta Falastiiniyiinta cadaadis daran ay ku saaraan xasuuqa iyo marinka Gaza ka socda maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha lixaad 2025-ka. Marka wejigaas, wejigii labaad markii loo gudbayna, Israa'iil ayaa ballankii ka baxday. Intaas wixii ka dambeeyey, u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe ee dalkaasi Maraykanka Steve Witkoff waxa uu soo jeediyey saddex aragti oo kala duwan. Aragtida koowaad haddii aynu fiirino, aragtida koowaad waxa ay ahayd, Witkoff wuxuu soo jeediyey in yacni bisha Ramadaan oo dhan iyo sidaasi oo kale ilaa laga gaarayo ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Passover in markaasi xabajoojin ay hirgasho. Passover yacni Israa'iiliyiinta waxay u dabaaldegaan maalinkii ay sheegaan Yuhuudda ay markaas ka xoroobeen Masar. Waa xilligii faraacinta, waa xilligii aynu ka xorownay ayay sheegaan. Marka Steve Witkoff wuxuu soo jeediyey bisha Ramadaan inta lagu guda jiro xabajoojin inay dhacdo ilaa ay ciidda Yuhuudda laga gaarayo, xilligaasina iska caabinta Falastiiniyiinta laga doonayo in ay Israa'iil u soo dayso qaar ka mid ah iska caabinta, qaar ka mid ah maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ay ku hayaan. Marka Xamaas waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen war waxaad u socotaan iyo waxaad la digdig leedihiin soo ujeedadeedu ma ahan inaad la soo baxdaan dadka gudaha magaalada Gaza Israa'iil aynugu hayno. Ha loo laabto wejigii labaad aynu yani aynu ku balansanayn bishii Janaayo oo Israa'iil ballankii ay ka baxday. Wax kale uma baahnin, wadahadal cusub uma baahnin, heshiis kale uma baahnin.
Aynu u laabanno wejigii labaad ee Israa'iil ballankii ay ka baxday. Arrinkaas oo Israa'iil haddana iska soo taagtay oo ay tiri suurtagal maahan. Steve Witkoff haddana aragti kale ayuu soo jeediyey, aragtidan oo ah in xabad joojinta ay bilaabato 20-kii bishii Abriil 2025-ka, in iska caabinta Falastiiniyiinta laga doonaya inay soo daayaan shan maxbuus oo nool iyo sidaas oo kale sagaal meyd ah, laakiin sidaasoo kalena laga wada hadli doono arrinta xabad joojinta iyo sidaasoo kale ka bixitaanka ciidamada Israa'iil wejiga labaad laga hadli doono. Marka Falastiiniyiinta ama iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin muslimka sidiisaba hal god laba jeer lagama qaniino. Tii hore ayaa waxaad tidhaahdeen wejiga labaad ayayna ka wada hadli doonaa, oo hadda marka waxaad doonaysaan sidii aad wejigii hore aad noo qaniinteen inaad maantana godkii naga qaniintaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta arrinkaas iyaguna waa ay diideen, waxay yidhahdeen wax soconaya ma ahan. Israa'iilna way ogolaatay. Israa'iil waxay leedahay waynu ogolnahay shan maxbuus iyo sagaal meyda in nolol soo daayo 20-kii bisha Abriil, laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen. Haddaba soo jeedintii ugu dambeysay Steve Witkoff maxay tahay? Steve Witkoff hadda wuxuu soo jeediyey 60 cisho xabad joojina inay hergasho, sidaasi oo kale iska caabinta Falastiiniyiinta Israa'iil ay usii daayaan 10 maxbuus oo nool iyo 18 meyd ah. Maalinka koowaad lasii dayn doono shan maxbuus, maalinka ugu dambeysana lasii dayn doono shan kaloo maxbuusa. Sidaasi oo kale marinka Gaza loo ogolaan doono maalinkii inay galaan 1000 gawaari oo gurmadka bini'aadanimada wada, si markaasi dadka Falastiiniyiinta gaajada iyo macluusha u dhimanaya ay raashin u helaan. Sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil ay isaga bixi doonaan marinka Gaza qeybo badan oo ka mid ah dhanka waqooyiga, dhanka koonfurta inay yani isaga baxaan. Israa'iil arrinkaas ayay diiday oo waxay taagan tahay suurtagal maahan ciidamadeenii meelihii ay rafaadka iyo dhibaatada ay ka mareen oo qaar badan ciidamadeena looga dilay inaynu ka baxno. Arrinkaas oo Maraykanka run ahaantii culays ku noqday laf ahaantooda. Marka run ahaantii sii deyntan iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii deyn doonaan 10-kan qof, Israa'iil iyagana waxay soo deyn doonaan 180 maxbuus oo xabsiyada ayna ku xukuman, 1111 qof oo dadka Falastiiniyiinta oo ku sugnaa marinka Gaza oo Israa'iil tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar ay markaasi kasoo kaxaystay gudaha marinka ayaa la sii dayn doonaa. Arrinka lagu kala booday maxay tahay? Sidee ayay ugu falceliyeen labada dhinac, Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta? Israa'iil iyada heshiiskan hadda la soo jeediyey waa tii iyada laf ahaanteeda soo qoratay, waxay tiri waynu ogolaanay. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana shaxdii ama ujeedadii loo degay ama ciyaartii ama qidadii loo degay waa ay fahantay. Ma aysan dhihin ma ogolin iyo waan ogolnahay. Waxay yidhaahdeen inoo dhiiba, way aqriyeen ilaa xad waynu ogolnahay, laakiin waynu kasoo wada tashan doonaa. Arrinkii waxay keentay marka shaxdii ciyaartii Israa'iil ay soo qoratay ee ahaa 5 5 19 ayay iska caabinta Falastiiniyiinta wax weyn ka bedeleen. Waxay yidhaahdeen 4 2 4 19, way ogol yihiin. Ciyaartii sideeda wey waa 10 19, sababtoo ah dadka la doonaya waxay tahay 10 qof oo nool iyo 19 meyd ah, 18 meyd ah in loo soo daayo dhanka Israa'iil. Xamaas marka waxay sheegtay inay ogol yihiin heshiiskan, laakiin ay kasoo wada tashan doonaan. Maalinkii shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 31-da bisha May 2025-ka ayay Witkoff u gudbiyeen wax ka beddelkii ciyaartii Witkoff iyo sidaasoo kale oofaarkii Netanyahu ay soo diyaariyeen. Marka maxaa sababay in Witkoff uu diido aragtidan ay markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo jeediyeen? Inkastoo aan la shaacin dhab ahaantii sida faahfaahsan Witkoff sababaha uu ku diidayo, maadaama isbeddel weyn aysan jirin, laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta ay dib u dhigayaan dadkan marinka Gaza ay ku haystaan inaan si degdega gacantooda loogala bixin, maadaama ay tahay waxa keliya ay ku gorgortamayaan, ayaa yani waxa laga yani lala yaaban yahay waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku diidan yihiin. Xamaas weli waxay ku dhagan tahay xabad joojin waarta gudaha marinka Gaza inay ka hirgasho. Waa midda koowaad ay markaas ay ku dhagan yihiin. Israa'iil iyo Maraykankana arrinkaa ay diidan yihiin, yani ay miiska ay ku qasbayaan iska caabinta Falastiiniyiinta waxay tahay in Xamaas aan loo ogolaanin in ay yani kusii jirto gudaha marinka Gaza. Xamaas inay hubka dhigaan ama xabsiyada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay ku dhamaadaan, ama sidaasi oo kale ugu yani ama in iska caabinta Falastiiniyiinta kuwooda dagaalyahanadooda ku sugan marinka inay isaga baxaan marinka guud ahaan. Haddii ay doonaan Masar ha tagaan, Jordan ha tagaan, ha qaadato Qatar ama Turkiga ha qaadato, inay isaga soo baxaan. Arrinkaasna iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen dagaalyahanadeenna waxay ka mid yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Marka arrinkaana run ahaantii cadaadis daran ayaa lagu saarayaa iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka maxaa la filan karaa hadda?
Witkoff oo ah u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka waxa uu hadda cadaadis diblomaasiyadeed uu ku saaraya saraakiisha ugu sareeya iska caabidda Falastiiniyiinta ku sugan Dooxa iyo sidaasoo kale Qaahira inay aqbalaan heshiiskan uu soo jeediyey. Heshiiskan uu soo jeediyey Israa'iilna ay ogoshahay inaysan waxba ka bedelin, yacni sideeda sandulo ay ku qaataan. Laakiin Khaliil Xayi oo ah hogaamiyaha iska caabidda Falastiiniyiinta waa uu ku qoslay oo wuxuu yidhi heshiiskan waxaan aqbali kara ma ahan. Oo faarkii Netanyahu iyo Donald Trumpna waxay leeyihiin saxiix, iyadoo caalamkii oo dhan uu arkayo ayay leeyihiin saxiix, laakiin waa uu diiday, uu ku qoslaya ilaa hadda. Ma aqaan run ahaantii in aakhirkii uu ogolaan doono. Marka Israa'iil waxay hadda sii wadaa marka xasuuqa marinka Gaza oo ay ku cadaadinayso in madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta si sandulo ah heshiiskan ay ku qaataan.